Ilaa caawa halka iga caaya anaa juuq oo dhan.
Ah, iyo afar waa kugu dhacday waa malay waa sida.
Ka fogow marka, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Horta baharsa buu ku waashay, baharsa baa tahay, baharsa baa tahay. Waa kan, waa Axmed Macali Jaamac, 1978 iyo 79 ninkii qaxoontiyada u soo raray waa kan.
Oo ninkii cararayay Xirsiyow.
Joog, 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 joog.
Subax baana la kaleeyey, basas baana lagu guray, waxaana la yidhi waxaad tirinaysaan qaxootiga jooga Qoryooley. Qaxootigii baanu tirinay, 22 guddi aanu haynaan guddi baanu.
Waa Axmed Macali Jaamac, waa ninkii qaxoontiga Dhadhaab iyo meeshii ku geeye wey, calaboodhaha ku qaybiyey.
Aniguna shaqadii waa kaa dhamaatay, casarleeg celcilowga.
Waa wil baharsabaa.
Gabadh afar gurwade.
Wargaraadee ninkii waa cararee.
Ida ida tobankii daqiiqa dhamaysanaya inaadeer hadduu cararee.
Afar gurwadaa dabada ka soo riixaya, midbaa ul weyn dhabarka kaga soo riixaya, wuu soo tuqantuqaynaya, cagahay jiidaysaa. Waan eegay.
Waad eegtay.
Waxaan idhi gabadhaas waxay buurka ugu hadhay oo dadkii tirada u yimi u marakan.
Gabaygaa geynayaa marka.
Qabridahareemarun baad xarago qoorta lulaysaa ee dhagax.
Hooyada nacla ku yaala. Horta wiilkan aad sheegaysaa waa wiilka caanaboodhaha kuu qaybiyey, caanaboodhaha maanta lagu caayayo. Hadda xidhe ma lay maqlaa hadda socda, ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Horta hareerkii isagoo baharsaba ku waashay. Horta ninka caanaboodhaha aad maqasheen 1978 iyo 1979 ninkii loo soo diray ee la yidhi war bal u taga, waxaan qaxootiga u tago soo qora, horta waa aniga, waa aniga adeerkay. Wallaahi billah talla, Axmed Macali Jaamac ilaah baa iga sarreeya. Axmed Macali Jaamac weeye ninka qaxootiga intuu ka soo raray, maruba qaxootiga ka bixi qaaliyo beriya qaraja qabaya, marbaad qoorta lulaysaa. Wakaa Axmed Macali Jaamac, hooyadaa rabaayadda naclaa kaga yaale, kalab iyo kalab ku dhala. Waxaan inaadan intuu afka kula soo galo buu fakatax oranaya, fakatax.
Ma garaa halkaa uga har, halkaa uga har ninkaas.
Inaan ka hadhi maayo, iikaadi. Wallahi baan uga hadhay.
Gobonimadu waa
War wallahi bilah tallahi inaan daynayna, iikaadi habeen dambe.
Garaadka u daa ninkan, waa edab darradiis baa badatay.
Iikaadi.
U daa.
Cajiradkana daariya, iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Riyadii xalaytaan rumaysto raxan.
Annagaba seediyaal baa nala salaamaan.
Yaabe ilaa raad gurasho maleeni ree soo dhow jeji.
War War Xirsi Xirsi
Garaad tii Cali Shucaaca noo saar, Cali Shucaaca noo saar, tii Cali Shucaaca ka ilaawi.
Ma baasa ma fogeynina, baasa fogeynina, naga daaya ninkaas waa cararay.
Ma Baashaan baash waxay ku fiican tahay ninku markuu hor fadhiyo in mar haddii wixii uunsi bay noqonaysaa ninka hadduu maqan yahay.
Ninka waa cararay. Wuu cararay Waa cararay Xirsi.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa
Ma edab daran yahay, waxaasoo caado ka dhigta, rag buu isku doonanaya caaya, kabacdina dabadu gacan barida weyn buu gacanta saaraya. Waxa waa in
ma olo labada nin isu daa yaan la dhihin beeldaaj.
Anigu igu bilaabay.
Arti oo dhan baa isu soo helisay, yaan la dhihin.
Aniga sayidka Wallahi sayidku haddaanu qaadan anaa ninka caaw la qaadan lahaa. Wuxuu ku bilaabay miyaad ogeen? Nairobi ma Nairobi xabad baa ku taalla ololow.
Waa gartay.
Ama inaad er kalandare ninka uu ka dhacay, ka dhaca, ka dhaca.
Warreeyo halkaas halkaa haddaan halkaa uga tagno waxaan aadaynaa dhinacaas dhinacaas iyo Somaliland baa aadaynaa.
War Siciidow, maxaa cusub, maxaa cusub barog maxaa haysaa
Niyo ninkii ina Abiib ahaa waa la xiray. Waxaan aad ula yaabay ninkii Jaamac Shabeel ahaa oo maanta aad ugu raaxaystay wariye weydiinaya, war miyaada adigu baqayn anu ma makaa yara gudubiirsay baa imooday buu yidhi. Anigu nin laangaabka anu nin laandheeraanahay.
Siciidoo may maqashaa?
Fariinna wuxuu u diray haa.
Inaan waa ka tegaynaa, laakiin waxaa tusayaa waxba daari maayo, wallaahi inaan mir daaran iyo bilaa tala raggaa hogaamiyaha iyo raggaa.
Garaad annagaa kugu dhigna qodhahay xerada halkaa.
Okay, inaadeer ii kaadiya. Waxaa tusaya dadka halkan fadhiya, waxay tusayaa war in adeerow ninka fulayga habeen dhowdna waynu ka sheekaynay qofka fulayga waryaa halkaasaan soo fadhiistay bron si caadiya Ceergaaba saddex calan ma qaadaa buu ku dooday ninkaasi shan jeer, lix jeer, toddoba jeer, siddeed jeer. Waa habeenkii lixaad inta golaha soo fadhiistaan ka landheereeya ka aamuso. Haddaba nimankan Dhulbahantay qalbaddu ka jaban tahay ee qalbaddu ay ka jaban tahay, qalbaddu ka raacday, waxa annagu awooyaashay ay yihiin ee maanta aanu nahay iyo waxa awooyashii ahaan jireen ee maanta ay yihiin baanu dadka tusaynaa. Marka qofka hadduu kaa xisho waay qalbadda la jabayaa niyaaw. 9 habeen haddaanu ka tagnay caawa ka tegi mayna niyaaw. Cabdiyo carrowday haddaadan cololyoobin, caafimaad qab nololeed haddaad Cali Suldaan gaadho, calaykum assalaam bay ku tiri culimmadeennii dheh. Dabadeed caadbaxoo u sheeg caawa saan nahay dheh.
Dadkeenni galbeed cadowgelyo cadowga loo herdheh, anna ciida doogis iyo rag ceelalyaan ahay dheh, gaalada caweefta leh wixii calaftiyaan hayno cajab iyo si la yaablo xun bay nooga cashuurtaa dheh. Hooyadaa rabaayadda ka wasi, wiil dooraad ka sheekaynaysaa. Bal fiiri, caantay ninkaan wuxuu yidhi, caantay ninkii iibsadaa caanad buu bixin dheh, ciroolaha doobiya dhashan caday la leefsiin dheh, codcodka iyo caanahanu weel ugu cabbaynaa dheh, caloolo looma siiyo dirqay nagu cabiidshaan dheh, ictibaar adduun niman arkay oo ciil qabaan nahay dheh, casho noolba hee cududay haystaan dheh, ma naqaa waxay haystaan, cajiin baan u karinaa kolkay calafsi doonaan dheh, nabiid ay cabbaan iyo khabran curuqa saaraa dheh, carradii ilaah waasacay bay nagu cidhiidhiyeen dheh, carar baan ahayn meeshan iyo tan iyo ciiddii Rabadaan. Hooyadaa siilka ka hoos imaadoo dadkaagii saa u ololayo oo saa u barooranayo oo inaad irsaad u nool yihiin oo odayaashaa saa u calacalaya baad wiil baar qaba laandheera laandheera dhalay halkan la soo fadhiisanaysaa. Sayid buu ka sheekaynayey. Waraanu Sayid Cali bin Abidaalib baan la magacaabay, Sayid amiir almu'miniin wa khulafaa araashidiin, Sayid bin Cali bin Abidaalib. Hooyadaa sayidka ka wasay, sayidkaad ka sheekaynaysaa, wadaad yar oo xanuunsanaya oo waaran oo Maarbullaahi la yidhaahdo.
Waa soo dhacay. Simba hoos iyo aad hal mar.
Haa.
Simba, ninka waa soo dhacay,
Maarbullaahi la yidhaahdo xanuunsanaya baad nooga sheekaynaysaa. Annaga martino ahaa niyaaw waysu watid. Hooyadaa sayidka ka wasay, wadaad yaroo weyse watuu ahaa niyaaw. Haddaba haddaad cararayso ragga afka hala soo gelin.
Sug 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 sug, 6dii daqiiqo haddaan ku bilaabaya, wuu maqnaa wixii hadasho dhan waa ka kac.
Ii bilow. Ii bilow.
Maadaama uu maqnaa hadda intuu joogo 6daa daqiiqo iyo
Hadduu bilow, meel xun baan galay. Hadduu bilow.
Ma biyaa soo cabaysa, Maxamed Xuseen?
Xumaad wallahi, wallahi qafay.
Dhegeysa haddaba niyo raggaas inaad waa ka laadheeranaya waxaan.
Ma halkaa uga har, halkaa uga har, halkaa uga har.
inaad Halkaasaan uga haraya Yusuf mar damba afkiila soo gelin.
Niyo meel kale aadaynaa, meel kale aadaynaa. Horta kaftan wanaagsan.
Madaxweynaha jooga.
Kaftan.
Garaad, halkaa ugu haray garaad. Waxaan rabaa laba arrin baan kor istaagaya, arrin baan kor istaagaya.
Kaftan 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 kelmadaan dhaho. Halkaas halka waa ku siinayaa. Horta kaftankaas laandheeranimada labadaa nin oo ilmo adeera ee cabaar qac iska siiyey, kaftan bilaa turxaana waa waxaan meesha u joogno. Halkaas uga tegaynaa.
Cali caawa waa daalay, la soco. Asagoo daalay wallahi.
Okaadi niyo Maxamed Xirsiyo da howlaha xirnaha nagu soo furfurna adigana niyo inaad naga daadin.
Anu meesha kugu arko, anu meesha kugu arko waa kugu wasayaa.
Hay raali geli.
Wallahi.
Raali geli.
Wallahi wallahi.
Geliyo.
Ah.
Miyaa ku raali geliyaa? Raalli ha waaye.
Raali geli wallahi, fara kaa qaadaya.
Mayer waa raali gelinayaa duuba Xirsow inaad fasax fasax waa ku maya, waa ku raali gelinayaa mudgal dee, waa ku raali gelinayaa mudgal, waa ku raali gelinayaa mudgal, mudgal dee bal mudgal waaya mudgal inaadeer waa ku raali geliye. War duuba ilmaa reyaalow, war ugaadana ilmaa reyaal, raalli ahaada. Waa garaadkii cibaabadu ka dhacday ilmaa reyaal. Maxamed Xirsow, adna raalli ahow, fasax haystaa tahay, waad kaftantaa inaad raadda xaal baa ku siiyey, raalli ahow. War ogaadeenow ilmaa reyaal, idina ninkaas sida isaga iga xaraajiyey 7 habeen halkaa gardarro dhulbaata la soo aaday, idina raalli ahaada daase.
Okay, waxaan aadaynaa halkaasi jamhuuriyaddii Somaliland baa aadaynaa. Guul iyo gobonnimo. Laba ninoo tolo ilma adeeroo kaftamay. Waxaa la yidhi bahalka cay walaal caana ka macaan. Intaasaa uga tegaynaa. Niyo horta niyo meesha Somaliland ahanayd waxbaa ka dhacday. Maxamed Abiib qol baa lagu xirtay Hargeysa. Muuse Biixina wuxuu marayaa Boorame.
Oo wax wale Iraaligeli kulaha iraaligeli.
Boorame.
Wararkaadi soo dhow.
Boorame. Boorame, Boorame iyo Baki buu Muuse Biixina marayaa. Niyo arrinkaas baan rabnaa caawa inaan kor istaagno. Horta beesha Gadabuursi waxaan leenahay wiilkii halgamaaga ahaa ee u soo baxay caawa inuu Muuse Biixi iska afduubto oo uu guri lagu xirto, xataa aanan xabsi la geynin. Dadkii Boorame ku soo baxay ee la mudaharaadayey ee uu ka dhex boodboodayey meeye? Marka waxaanu u baahannahay shacabkii u soo baxayey ee tirada badnaa ee Boorame uu ka dhex boodboodayey, wiilkii maanta ma ayagaa baxar geliyey oo garbay tuseen laandheeraa tahay bay dhaheen.
Fakir hal daqiiqa hadla ii soo.
Aan dhameeyo, adaa kugu bilaabayaa falanqaasa aadaynaa. Marka dadkii uu dhex boodboodayey ee la yidhi laandheeraa tahay, wiil laandheeraa oo Samaroon Siciidaa tahay, xiniinyaha iyagaa ku joogtaa, waxaa rabti samee, hore u soco.
Ayaynu u sheergaraynaa Faahiye, ninkii Faahiye u sheergaraya.
Dadkaasu ma baxar bay geliyeen Maxamed Abiib? Maxamed Abiibna xildhibaan asagoo xasaanadii leh in la iska xirto waxaa ka sii daran oo haddana laba waa laba dil ah. Jaamac Shabeel maanta su uga hadlay, waar aniga ma wiilka yaree looma ooyaankay Gadabiirsay baa imood, waar aniga waa la yaqaanaa meeshaan joogo, waar aniga cidna iima imaan karto. Fariin kalena wuu u diray shacabkii reer Boorame, wuxuu yidhi waa idinkii maalintii u soo baxay oo Muuse maanta Boorame inala joogaaye.
Waa inaad Muuse is aragtaan. Niyo arrinkaas qof kasta wixii uga baxay bal hase kor istaago. Siida Maajigo.
Salaam dhammaantiin walaalmaa jogo musharax madaxweyne 2026. Waxaan rabaa horta arrinta madaxweynimadan ka hadlayaa 2026 fakarka Soomaaliya aan ku xukumi doono, qof walba hadda ha ogaado.
Isla majo ma TikTok ba ka sharaxan tahay mise xaggee ka sharaxan tahay?
Madaxweyne Soomaaliya.
Oo TikTok ba ayay isla.
Soomaaliya, anigu TikTok kama sharaxniye. Okay. Yo, horta waxaan rabaa qodob koowaad, anigu fakarka ma aaminsani waxa la dhaho federal system ma ku shaqayn doono. Qof walba dhagaha furo. Federal system anigu ma aaminsani, maamul goboleed ma aaminsani. Waxaan u aqaanaa guddoomiyaha degmada Puntland baan u aqaanaa Sheekh Cabdullahi Deni. Muuse Biixina waxaan u aqaanaa guddoomiyaha degmada Hargeyso. Marka waxaan rabaa dadka inay fahmaan, waxaan ku shaqayn doonaa dowladda dhexe, dowladda dhexe oo Soomaaliya wada xukunto oo xoog leh. Marka dadka ku fikiraya maamul goboleedyada cusub inay subsadaan, hadda waxaa soo batay calamo badan, calamadaasi wax ka shaqayn doona ma lahan. Marka anigu waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan si toos. Hadda calanka Hiiraan baad maqlayseen, Hiiraan State. Hadda waa calan cusub soo socda Ethiopia hadda leeyihiis Hiiraan State, Hirshabelle waa go'een. Qaatumaad maqlaysiin, waxaad maqlaysiin nimanka la dhaho Somaliland hadda kala go'do, Awdal hadda niman gudubkiisa oo go'oyaan. Marka waxaan rabaa qofka shacabka soo Soomaaliyeed, Raas Caseer, Raas Kamboni, filinka haddii la doorto 2026 2027 campaignkaas madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed la doorto, horta waxaan leenahay mas madaxa laga dilaa, si toos mas madaxa laga dilaa. Labada maamul ugu tunka weyn waa soo qabanaya horta, waa Siyaad Cabdullaahi Deni iyo nimanka Hargeysa fadhiyo. Labadaasaan gacan biro ku qabanaya, anala socdo. Inta kale maata waaye. Markaan soo afjaro Garowe iyo Hargeysa, Soomaalida kalena waa ii sacbinaysaa insha Allah. Marka waxaan rabaa hal doorto. Marka waxaan leenahay taasna halala socdo. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Kaasina wuxuu ahaa musharax madaxweyne Maajigo. Okay, arrinkii Hargeysaan ku noqonaynaa marka.
Burku yuu ahaa horta burka?
Musharaxa burka waa Maajo adeerkiis waaye.
Siciid Habriirtiis. Siciid Habriirtiis.
Oo.
Mamaajogoba isku reer bay ahaayeen.
War Siciid Habriirtiis, Siciid Cali ow.
Waa ilma
Walle.
Walaa waa Siciid Habriirtiis.
Okay, maasha Allah.
Oo arrinkii Hargeysa ina geeyey marka iyo ina Maxamed Abiib. Maxamed Abiib.
Maqlay Siciidow.
Ah.
War Siciidow, hadda ma lay maqlaa?
War ma aniga mise ha haddan ku maqlaa, ha.
Hortaniyo bismillahi raxmaan raxiim.
Muxsino, waxbaa kaa daba wis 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 le, maa maxaa kaa daba wis wis le?
Waa iyadii, waa qabiray, waa qabiran tahay. Muud baa iska geliya hadda, waa qabiray abti. Horta niyo dhibaataa jirta Siciidow. Horta niyo waa la kala adag yahay Somaliland. Ninka Habar Awal ee Laandheeraha wuxuu sheegayna waa run, waa sida reality-ga weeye. Dee Samaroonkuna waa dad kitaabo iska wato aan dagaalamin oo qabiilada aan hubaysnayn bay ku jiraan. Qabiilada aan hubaysnayn bayba ku jiraanba Samaroontii, oo dad halkii ninoo ka dhaqdhaqaaqayo hortooda lagu garaacayaayo, lagu dilayaayo. Hadda xitaa waxaa la ii sheegay in Mandheere la geeyo, Habar Awal ay isku dhidhiibayso, la garaacayo hadda right now.
War may xabsiba lama geyn, guriba ku xiran yahay.
Waa laga kaxeeyo, Mandheera la geeyo, waa la qaaday, waa la kaxeeyey.
Guriga la geeyey. Okay. Aha.
Ninkan kale oo nin Habar Awala fiir, Isaaqu way ismucaaradi karaan. Habar Awasha mucaaradka lama xiro, way caayaan, way laandheereeyaan.
War may Jaac Shabeel soo Garxajis maaha?
No, Habar Awal wey.
Waa ciidagale, ciidagale wey. War ciidagale wey ninkaas.
Waa Garxajis waay, waa Garxajis waay Jaac Shabeel.
Ciidagale ninkaan reer Suldaan wey, nin ku socnaa naqaane.
Alaan dheere wey ninkaas, ha.
Oo ma Garxajis ba? Habar Awal maaha.
Jaac Shabeel waa Garxajis waay, ha. Waa Garxajis Jaac Shabeel.
Habar Awal maahan.
Ciidagale mina habar la soo hadli karaniyo, maxaa kugu dhacay? Ku soco.
Dee in adeer ma ciidan kaa waa la garaacaya mar dhow. In adeer waaba xaq ba, laftigiisa waa dulman yahay. In adeer in la duuliyo ma baahanba, waa khalad. Hadda dembi baan gelinaynaa ninkaas. Garxajiska laftirkooda inay saa u hadlaan waa khalad. Meesha waa la kala adag yahay. Systemka inaad niman Habar Awal yidhaahda iskale buug bay iska qortaan. Hadda ninka maskiinka aan leenahay waa landheere, biri laftigiisa waa la xirayaa, wallaahi dembi buu ku jiraa in adeer. Marka meeshan waa la kala adag. Samaroon oo xitaa aan Isaaq ahayn, Isaaqii baa isdulminaya. Maxaa Samaroon moodaa? Samaroon inaad qabiil laga dad looga baqana male. Siyaasiyiin looga
Daaroodkana ka waran daaroodka Muxsino, daaroodka meesha degan.
Daaroodku waaba ka goostanba, waa ka tageen banaadar. Marka siyaasiyiinna male. Muhiimadduna waxa weeye inaad dee Samaroon waa inay kacaan oo ay dagaalamaan. Waa halka wiiloo ka dhaqdhaqaaqaya wey. Wallahi Maxamed Habiib waa ninka bes oo runta u sheegi jiray oo looga baqi jiray. Heer maanta xildhibaankood in la xidho la marayo. Dee inaad sacabooley weeye reerkan. Waa inay dagaalamaan, waa inay is abaabulaan, waxbay bartaan. Waxa ay bartaan xaggee bay ka shaqeeyaan? Ma musqulahay ka shaqeeyaan horta Samaroonta? Jaamacadda Camuud baa ku taalla, jaamacadda khaniisiinta iyo tan lasbiyaanka lagu
War aqoonta Samareeb waa baraanka haddii aqoon leeyahay ma nuclear samaystaan?
Hadda aqoon Aqoontoodu ma aawey?
Miyaysan haldoor lahayn? Miyaysan siyaasi dhiig la lahayn? Ugaaskooda baa waxaa la Jigjigu ku maqan yahay, holiday buu ku jiraa. Cid maanta u dagaalamaysa ma jirta. Inaad Samaroon waa baraanka weeye, qabiilada aan hubaysnayn ba ku jirtaa. Waxaan dhihi lahaa anugu SSC ha ku biiran, ha la xoreeyo. Waa saan anugu aaminsana raggaas. Ciidan ha loo diro Sayid Caliow, reerka ha la xoreeyo, dhibaataha laga dulqaado, ha la yeesho. Kadib waddamada Rohingya iyo dee tabar badan male, mar walba dadka u dhow baa xoreeya, wayna iska yeeshaan. Marka reerkaas hala billiqaysto, wiilkan ha loo soo sii daayo, faatixadan ha loo soo maro insha Allah. Waa reer laga adkaado, masaakiina weeye. Eegadahunna waa walaalaheen. Daahir Riyaalan xitaa waddanka imaan karin adeer, uu iska tegayo, Carabuhu joogaa ninkii ku jira keligood. Marka reerkaas in adeer iska dhaaf, wallaahi ninkoodana waa la xiraya, waana la dili doonaa, waana mana dagaalami karaan. Reer hubaysanna ma waa fulayo, waxayna ka baqayaan. Fiir, waa la dagaalamaa, at least systemka waa la dhaliilaa, waa waxba laga soo horjeensan karaa. Xildhibaankiin waxba ma odhan kara, muud buu ku jiraa. Kuwiina gurigiina joogan waxba ma odhan karaan, oo waan ogeyn sida linin garaacaya maalinta aad ka soo horjeensateen Muuse Biixi. Inaar Samaroon waa inay kacaan, haddaysan kicinna waa in la xoreeyaa, loo dagaalamaa. Inaar wallahi bilaa Garxaajis marka laga soo tago, reeraha dulman oo meesha jooga waa Samaroon weeye. Marka anigu waxaan aaminsana hala xoreeyo. Ninkaan ugu leeyahay guri buu ku xidhan yahana waa been. Jeel Mandheeruu ku jiraa inadeer, qolka toddobaad buuna ku xidhan yahay. Nin Habar Awalaana garaacaya, waxaana dhici karta in bac lagu dhalaaliyo, xaniyahana bir looga qabto. Wabillahi towfiiq.
No, aniga waxaa ii caddaatay hadda ka hor baa waxaa laga qaaday waraysi Barkhad Batuun. Marka wuxuu yidhi 3G baa ka jira Somaliland oo alliance ah oo aanu isku dhaqannahay oo aanu heesaha isla qaadno, waa Garxajis iyo Gabooye iyo Gudabiirsay. Horta yaa waraysigaa daawaday? Wallahi waxaan samaynaya ma 3G buu yidhi.
Wallaahi, saddex ga weeye.
Ha, 3G baa la dhahaa, waa Garxajis iyo Gabooye iyo Gudabiirsay. Saddexda iyaduna waxaan ku fiicannahay buu yidhi sida muusiga iyo heesaha iyo laxanka loo saaray iyo arrimahaasaan ku dheeraynaa buu yidhi. Dowladnimana waxba kama naqaan, wax kalena ma jiraan. Arrinkiibaa maxaa moodaa inay rumowday. Waraysigaas waa waraysi Barkhad Batuun uu bixiyey waaye, waxaan anagu samaynana maaha. Marka annagu waxaan leenahay arrinkaas waa fadeexad weeyaan, ha laga kaco meesha ka kaco, waryaa walaalayaal.
Siciido may maqlaysaa? Horta reer dhibaata waa mid baa khalad fahmaysa. Horta dhibayo inaad khaldantaan ma aha. Hadda tobigii meesha yaala Maxamed buu ahaa. Horta waa inaad mid ogaataan. Horta meesha Somaliland la yiraahdo sida maamulada Soomaaliya ka shaqeeya oo kale ma aha. Sida hadda SSC iyo Puntland iyo Galmudug iyo markaad fiiriso, ciidamadu iyo beeluhu waa hubaysan yihiin oo hubbay haystaan. Hadda Somalilandu hadda xilligii Silaayo qof hadlaa ma jirin. Habar Awashan hadda laga sheekeynaya waxbay dharbaxday iyo waxbay meel ku xirtay, dad yaroo iska masaakiina oo meesha degano markii dambena Hargeysa ku beermay bay ahayn. Xitaa eheelu caasimada ma aha, haddase ayagaa ugu badan. Marka horta waa in la ogaadaa markasta cidda kursiga haysata inay awooddu haysato. Intaa marka intaa uga imaada niyo, horta reerkaas Samaroon hadda ka hor marbay kaceen markii wiilka laga dilayay Jigjiga, maxay meesha la yidhaahdo Boorame, waatay kici jireen. Somalilandna waa laga mudaharaadaa. Haddaa rabta inaad muuqato, baraha bulshada laga qayliyaa, waa la dhawaaqaa, waa la mudaharaadaa, waa reer mudaharaabi kara weeye. Laakiin ninka Maxamed Abiib la yidhaahdo, Samaroon inaadan waxba uma gooyo. Samaroon waxay rabaan sida SSC oo kale inay noqdaan oo maamul dhisaan, sida Puntland oo kale rabaan inay noqdaan oo dhistaan maamul. Ninkaana waa nin campaigner ah.
Hadda SSC qalin kumay dhismina, qori bay ku dhisantay. Qori baa loo baahan yahay. Ma qalin baa?
Maya, Horta qoriga dee mudaharaad, qoriga wax badan baa ka horeeyay inaadeen. Dhiig baa waxbaa ka horeeyay qoriga. Qorigu iskama yimaada dee, qorigu sabab buu ku yimaadaa inaadeen. Annaga kuwaan dhankayaga soo xiga ee annaga harti ahaana dee isku dhinac baynu xignaayo, dee meel bay bahasheedu ka wada bilaabmaysaa. Laakiin nimankan meel geero go-an ay degan yihiin. Laakiin waxa ay rabaan waxa weeye waa maamul bay rabaan. Ninkan haddeer aad leedihiin may kacaan, maa la soo daayo? Do you think in maanta Samaroon kici waaye haddii nin noocaas oo kale ahoo bala ahoo waxa weeye usoo kici lahaa? Maya. Laakiin dhibka meesha ka jira wuxuu yahay ninkan way og yihiin, hal qof oo xitaa ka hadlay ma jiro, xitaa qolol maysa kasoo furan. Ninkan waxba uma gooyo. Wuxuu u kaambeyn garaynayaa nin Isaaqa, waxa uu ka kaambeyn garaynayaa nin Isaaqa. Muxuu tarayaa marka? Waxba ma tarayo. Niman Garxajis uu ololeynayaa, Habar Awal buu ka ololeynayaa, waa intaa weeye. Marka markii ay helaan nin sidii ninkii Daahir Riyaal oo kale ahaa oo kursigan rajo kale ahoo wax raadinayo, isagu meel u socdo oo isagu isdhisayo, de waa loo dhimanaya, waa sheegtay la xirmayo, weliba isagoo xildhibaan oo xasaanada lagu xirmayo. Laakiin hadda meesha ta markaad fiiriso, ninkan campaigner weeye. De reer dhan ma campaigner bay qori u qaadanayaan? Marka campaignerka intuu Boorama tegey oo aynu ognahay inaysan wax qadiyad iyo Somaliland darnimo iyo bajuu bajaada aan qorin, yiri waxa weeye "Somaliland is first", ee wadani baan ahay. Ma ninkaasi marka u dhimanayaan u kacayaan? Nin reerkaas landheere weeye.
Dhibka haystaana waxa weeye mana hubaysna, qof hadeer dhaqaalo ku bixinaya oo abaabulaya oo ciidan wata oo ma jiro. Meesha ay degan yihiin hadda Boorama markaad fiirisana, taliyihii iyagaa ah, maayarka iyagaa ah, iskuulkii iyagaa ah. At least waa meelay ku banaan bixi karaan oo baraha bulshada wax kasoo sii deyn karaan. Waadna aragtay maalintuu imaanaysa usoo dhaweynaya, laakiin qof Samaroon oo wax rajo ah kale oo macno u arka Maxamed Abiib ma jira. Inaad argacli waxaan ka ogaan karnaa kii hadda ugu dambeeya Ciidagale ee yidhi waa miskiinka xunkaa baad aniga ii haysataa. Miskiin markuu leeyahay qabiil ahaan miskiin uma ahe, shakhsiyad ahaan buu miskiin u yahay, sababta waa bilaaqadeed. Kan wuxuu raadinayaa waa kursi Garxajis buu raadinaya.
Kaahiye soo qaba Siciidow, waa family filmu ka mid yahay. Waa nin samar wuu xirnaa laftigiisa, 2 wiig buu xirnaa, hadda la soo daayay.
Waxaan kusoo gabagabeynaya.
Soo qabo.
Faahiye ma xiran yahay?
Hadda la soo daayay, laakiin filadu ku xirnaan jiray.
Ha, waxaan uga baxayaa fiiri.
Bil buu xirnaa Faahiye, ma hadli kara Marnaba Faahiye Somaliland halka ka maagay ma arki.
Waxaan uga baxayaa. Wuu qaadanaya ukaada reedow. Waxaan uga baxayaa ilmaha, waxaan uga baxaya kusoo gabagabeynaya. Marka waxay tahay ninkan Maxamed Abeeli la yidhaahdo Shamro inuusan waxba u goyn ogaada. Kii hadda waxaad ku tusaale qaadan kardhaan Garxajisa yiri miskiinka xunkaa baad ii haysataan, qabiil ahaan ma ahee, dee waxbuusan ku dhex ogeyn. Shabeelna waa xildhibaana, wuxuu reerkiisa wuxuu raadinaya isaga wax doonaya, ninkaana reerkiisa waxba uma doonaya, isagoo kor dhabuya. Marka Samroon yaan la eedeyn baa qaba Maxamed Abiibkan, isaga hala caayo, hala karbaasho, hala ka baxa.
Bal Faahiyaan soo dhaweyna. War Faahiyow, soo dhawow. Warbixin hortana sii ninkii Maxamed Abiib ahaa ee dambeeyey.
Ninkani Ninkani waa qoloma, ninkani waa qoloma horta.
Faahiyow ba lagaa qaaday hadalka.
Waa nin Majeerteen.
Cunaqabatayn baa lagaa saaraa la yidhi.
Horta ninkan waa qoloma hadlaya.
Ma horta yaana ka hor dhicin, ninkaas waa nin Majeerteene.
Majeerteen, waa Majeerteen way Faahiyo.
Waa Majeertee kanii doorka u shaqeeya miya?
Wallaahi garan mayno, kolley waa reer
Waa kuwani doorka, waa kuwani doorka u shaqeeya.
Siyaasad baanu ka hadalnay Wixii saxa qof loogu shaqeeya maxaa saqsikaya gamaba naqaane.
Dee iska bee dee wixii
Inay wada shaqeeyaan waxba kama ogin, laakiin geemka way wada ciyaaraan.
Waa uu shaqeeya. Waa daba dhilif, waa daba dhilif doorka u shaqeeya.
Geemka wada
Bal horta warbixinna sii, soo dhawow. Warbixinna sii.
Meesha maba habboona oo markaa inaan ka hadalno mar hadduu daba dhilif farsaaran yahay moogta. Anu ma jecli dadka noocaana. Absolutely way khaldan yihiin, waayo wuxuu ku khaldan yahay nin dhan oo xildhibaana oo xasaanad leh oo la doortay sida Muuse Biixi loo doortay ayuu yasayaa. Waa dayuus qofkan iminka hadlaya meesha, waa kharaab qofkan oo kale.
Ninkaa inaga gudbiyo, inaga gudbiyo. Waxaan ku weydiinaynaa su'aalo.
Anuu niyow maba hadlayaba, anuu niyo inadeer waan degayaa, waxaan diji haddii kale inadeer anuu waan sanifay waxaan.
Ma muud buu kaaga jirayaa, wallahi waa adkaatay.
Leo uu degay be, uu degay loo daga hadlay ukaadiniyo aan sax.
War bal ayaalow, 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 bal ayaalow deg walaale, ninkaas waa hadlay.
Ayaalow dinaar degde, ayaalow fiiri horta fiiriya.
Ayaa loo isla ninku uu ku sanifay, wuu ku
Macaali way soo qabatay.
waa sanifay muxuu ka wadaa?
Ninka la dhaho Siciido, maqlaysaa? Inaan qolka horta anshaxiisa aan ilaalino ninkaasi.
Bal soo noqo marka Faahiyow, Faahiyow, bal soo noqo markaa.
Ninkaasi waa nin hadal cad oo runtii runaan ka gabanin, Soomaalinimana aana runta ka sheego oo ugu hadal cad waxa Somaliland sheego. Samaroonna waad ogtihiin dee inaanu ruuxii ugu xil dheeraa, qabiilka ugu xil dheeraa.
Ma hadduu noo yimid horta hana siiyo, hana siiyo, hana siiyo information.
Maana Misleadingkan diiday anuu ninkaa, anuu imika ninkaa waxaan uga digay qolka misleading buu ku sameeyey afkaartii Gadabuursiga.
Bal soo dhow, bal soo dhow.
Wuxuu ka soo qaaday in Abiib nin iska boorina malaayacniya, dee nin u ololeynaya laba nin isaqa.
Xaqiiqdana sii marka adigu sii wuxuu jira.
Ina Abiib waa nin Somalilander marka koobaad, Somalilandernimada Gadabuursigu kala mid yahay, laakiinse waa nin xor ah, waa in xornimadiisa lagu tixgeliyo, waa in loogu dagaalamay xornimadiisa. Diinta Islaamka xitaa hadduu ka baxo waa Gadabuursi wey ninkaas. Afkaartiisu ku raacay wadani, waa nin xor ah, xornimadiisu ku dagaalamaya. Muusuu ka soo horjeedaa, Kulmiyuu ka soo horjeedaa. Waa nin xasaanad leh, waa nin macaarada, xaq buu u leeyahay suuqa Hargeysa bartankeega inuu
Qolkaaga waa qol loo kacay, maxaad iga soo qabatay saaxiib?
Sarajooga inuu ku kaadiyo isagoo wadani taageersan Inuu Cabdiraxmaan Ciro sawiradiisa soo qaato oo dabada iskaga sawiro, wejiga iskaga sawiro, indhaha iskaga sawiro, waa xor weyn.
Suldaan, soo dhowow, soo dhowow Suldaan.
Sabab baan saa u dhahayaa, kuwo kaloo Gadabuursi waa Muuse Bixi way caabudaan. Isagu muxuu kaga duwan yahay kuwa kale Gadabuursiga ee Muuse Bixi jecel? Kuwa Muuse Bixi kabaha u qaada maxay kaga duwan yahay? Kuwa baabuurka Muuse Bixi meedhay muxuu kaga duwan yahay? Kuwa guryaha Muuse Bixi ka shaqeeya muxuu kaga duwan yahay? Kuwa cuntada ka dhadhamiya Muuse Bixi Gadabuursiga muxuu kaga duwan yahay? Waa nin xor ah. Wax kale ninkan laguma haysto. Ninkan waxaa lagu haystaa sidee dameer u yeelataa, sidee dadnimo u yeelataa, sideed Gadabuursiga ugu hadashaa, sideed prime minister u doontaa. Darwiish baan ahay walaal, anu nin darwiishka ku jiraan ahay oo nimankaa hadda raacay, laakiinse waxani waa in la difaaca ummadda.
Waa in dadka la difaaco, waa in xuquuqda dadka loo doodo, waa in qofka dhiiran la dhiirigeliyo, qofka geesiga waa in la taageero. In Abiib waa ninka ugu mudan Gadabuursi maanta ee ku nool gobolka Awdal ee sistamka Somalilandta taageera. Ninkaa ha loo hiiliyo, Soomaaliya ha u hiiliso, dadku ha u hiiliyaan. Dhalinyarta gobolka Awdalna waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, u hiiliya, ugu hiiliya saddex shay. Kow, Boorama inaad gubtaan xaq baad u leedihiin. Boorama guba. Anuu xalay farsamaan siiye, quraaradaha ka buuxiya shidaalka, magaalada guba. Magaalada ha gubato. Magaalada markay gubato dib baa loo dhisaya. Waa beautiful magaalo gubatahay. Sabab dabku shaydaankuu saaraa, baabkuu saaraa, sixirkuu saaraa. Boorama waa la sixiray. Maadaama Boorama la sixiray, sixirku wuxuu inagaga baxayaa laba shay uu sixirku ku baxaa. Dabka wuu ku baxaa in magaalada gebigeyga dhaba la gubo. Sixirku wuu ku bixi, dib baa guryaha loo dhisan, ama in dhiig lagu daadiyo, dadka lagu laayo. Ayaa dilaysaa nin Isaaqa ha dilin, kayn adeerka ayaa dil ee Somalilandta taageersan. Maxaa ninka Isaaqa kuu geenaya? Kaasi isagaa iska tegaya. In adeerkaabaa kuu keenay. Ninkan kugu maamulayaay waa in adeerka, isagaa kuu keenay, isaga dilniyo. Dil eyga eygu dhalee horgalaha kuu keenay systemka, kaa ka shaqayso, kan kaa iska hagaaji, kaa naasaha ka jaq, kaa markaa disho, wax kastaa kuu hagaagaya. Wadaadka beenta sheegay, salaada jimcaha beenta ka sheegay, iminka jimcaha soo socota in Abiib laga hadli maayo Boorama. Wadaadadu waxay ka hadlayaan tarbiyadda ciyaalka. Waxay ka hadlayaan
Maadowgaas naasahan la jaqaya iyo waxaan waa raaxo ee dagaal maahane.
Inadeerow, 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 naasaha in layska jaqa macnaheegu wax kale maaha. Waa in layswasaa, waa in raggu raggu wasaan si ay xaaladdu u noqoto xaalad aan meel laga soo qabta aynan jirin. Waa in horgalaha Gadabuursi la qabto, ay wasaan dhalinyarta Gadabuursiga, kadibna ay suuqa kusii daayaan, fiidoona ka duubaan oo dhahaan silka hooyadaa wasa, saasaan kuu galaynaa ayo aygu dhalay haddii aad magaalada iskaga bixi weydo. Ay anu waxaan ilaahay kufsada niyow. Wadaadka masaajidka tujiye qabta, wasa ciyaalka reer Boorama, macalinka qabta, jaamiciga qabta, sheekha qabta, odayga suldaanka wasa, ka horgalaha wasa, macal salaadiinta wasa. Ajir baad ku helaysaan Ilaahay agtiisa, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Anaa inile, anaa haya xadiiska beritoonaan soo saaraya afar xadiis oo Ilaahay kaga hadlaya dadka noocaasa in la waso. Wallaahi da oo Bukhaari iyo Islaamba ku jira. Waa xalaal weyn, waa tayib arrintaasi, ajir baad ku helaysaan. Sameeya. Suldaanka marka la waso haddi kadib suldaanku afkiinu ku hadlay, sabab suldaanku wuxuu xasuusanayaa wasmadii lagu sameeyey. Ay. Siyaasiga wasa, markaad ka duubtaan video eed wastaan, suuqa kusoo daaya, naftiinu u hadli, dantiinu ku hadli, because cajiladii baad ka haysaan. Waa ina hostage ka wada dhigataan. Ganacsadaha qabta, afduuba, video ka duuba, wasa, lacagta ka qaata, hubna siista. Waana saa samaysaan. Waxaas ajir baa laga helaa. Waa ciyaara waxaas, waa top class, waa waxyaalaha lagu guuleysto walaalayaal. Wallaahida waa waxyaalaha lagu guuleysto. Afduuba aabahood kuwa salaaya. Marka intaasaan iga tegayaa, arrintaasaan dadka ku boorinaynaa. Ilaahay waxaan ka alla baryaynaa inuu Ilaahayna tuso dadka Boorama ku nool oo damiir yeesha. Waxaan Gadabuursi maaha, waa dadka Boorama ku nool. Waxaan Ilaahay ka alla baryaynaa dadka Boorama ku nool oo dulmiga diida. Waxaan Ilaahay ka alla baryaynaa dadka Boorama ku nool oo xaasidnimada iska daaya. Waxaan Ilaahay ka alla baryaynaa dadka Boorama ku nool oo munaafaqada iska daaya. Gadabuursigu Boorama ku noole waa dadka ugu xun. Boorama waa magaalada laba wiiloo walaala ah oo ku noolay, nina gaajoonayo, nina multimillionaire yahay. Ka warrama laba wiil oo walaala ah oy hooya wada dhashay oo aabba wada dhalay oo nin kastaba xaas uu leeyahay, buu nina haystaa $2 million, $3 million, ka kalena uu haystaa $1, oo maanta ciyaalkiisii gaajoonaya saacaddan kula hadlayo. Boorama unbay ka dhacdaa qadiyadaasi. Boorama waa magaalo qarmuunka la qarsado oo laysla huursado oo la gunuunuco, oona raggu runta isku sheegin, oona raggu golaha soo wada fadhiisan, oona raggu dood wada yeelan, oo isha layska wada eego, oo farta laysku wada fiiqo. Oona muxuu lahaa waxaa, muxuu lahaa waxaa, muxuu lahaa waxaa, waxaasi waa xaaraan. Waa beledul fusuq Boorama. Beledku markuu xaasidku ku bato, inuu gumeedku ku bato, doqonku ku bato, laangaabku ku bato, doqonku ku bato, wax aanan jirin ku bato, Ilaahay baa nacab. Maanta magaalada Hargeysa ee Boorama Ilaahay Hargeysu ka jecelyahay. Waa Hargeysa, waa magaalo fantastiga oo dadku runta isku sheegaan oo xaqiiqda laga wada hadlo. Laascaanood buu Ilaahay ka jecelyahay, waa magaalo runta laysku sheego. Cergaa buu Ilaahay ka jecelyahay, waa magaalo runta laysku sheego. Ilaahay Muqdisho ka jecelyahay, sabab Muqdisho waa magaalo runta laysku sheego oo laysdilo, runta laysku sheego. Laakiinse magaalo xaasti.
Iyo uqdad iyo doqoniimo lagu nool yahay waa Boorama. Maaha Gadabuursi oo dhan. Gadabuursiga Baki jooga waa dad sharaf leh, kuwa jooga Saylac waa dad sharaf leh, dadka Lughayo jooga waa dad sharaf leh, dadka Etoobiya jooga waa dad sharaf leh, war dadka magaalooyinka kala jooga Gadabuursi waa dad sharaf leh.
Waayo halganka wasmada ka reeb Wasmada xabad ku bedel faayo, wasmada xabad ku bedel, xabad dil ku bedel wasmada.
Adeeryaal. Dilku niya waa wax fudud, dilku niya waa wax fudud.
Maya, saasuu ka wada aqoonyahanku.
Waxaa ragga lagu sameeyey baan rabnaa in lagu sameeyo niyo.
Aqoonyahanka aqoonyahan faahiya anaa qolkiisa ka xoreeya, waa gubaabay ka tahay.
Niyo waxaa ragga lagu sameyn niyo, raggaan waxa ragga waxaa lagu sameyn lagu sameeyaan rabnaa niyo. Dadka qaar niyo nax kalaad ka hadlaysaa niyo. Dilku waxaa geeya ninka raggaa niyo, ninka Boorama jooga ee u shaqeeya Hargeysa ma geeyo dilka.
Ma haddii la iswasaya maadaama idoorka wasa marka.
In adeerow, maxaa idoor noo geynaya? War waxaa war idoorka waxuu nagu sameeye male. War waxaana waa system wasakhon annagu meeshan ku haysano. Ragga ku haystana waa naqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel niyo. Waa ku sidee niyo? Raggaa waxaanu kaga aargoosan karnaa keliya mataqaanaa dilku. Ninka markaan xabad ku dhufanno wuu dhimanayaa, naftaa ka baxaysa. No, war isagoo nool baan rabnaa ninkan inuu ku dhinto ciil oon wasno. 10 wiil waa inay isku daba maraan.
Aad iyo aad murtadka Gaalka murtadka laga horreysiiyaa, murtadka horreysiiya.
Waa ku sidee niyo? Wixii fahmayn adeeryaal.
Ina Cambaashaa Gudubiirsi waa kee marka magacii?
Maye, iyagu intay ku dhufanayaan kuwooda kan Xigmaawi ma ku dhuftaan inaadeer, kuwa kale kuwa ay u shaqaynayaan baa la wasaynayaa.
Xikmaawi Madaxweyne Xikmaawi fikirkiisaan dhegeysano.
Waye Xigmaawi, soo dhow saaxib.
Armay caafimaad ahaan uga leexdeen.
No, horta su'aal baan weydiinaya Xigmaawi. Xigmaawiyow, maalin dhaweyta waxaa noo sheegtay Muuse markuu aaday galbeedka gobolka Awdal inaad raacayso. Horta ma la socotaa Muuse kambeynkiisa mise waad ka hartay? Su-aashaasna nooga jawaab, arrimaha meesha ka socdana bal wax ku darso.
Haa, wayn salaamaya saaxiib, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asxaabta sharafta iyo karaamada leh meesha isku timiday. Niman culculus baa ayaa saaka Cabdullaahi ku idmo meesha ku caweynaya. Asxaabta hoosta fadhida waan salaamaya. Waa mahadsantahay inaadeer Siciid. Mar labaad may ma raacin inaadeer, laakiin safaradu dee kaa odolo keliya maaha, way badan yihiin oo hawdkii iyo barigii iyo moogtahay waqooyi galbeedkii wixii oo dhan baa haray. Waa intaa weeye insha Allah. Waana soconaysaa hawshu, waana safarka dee guusha Cabdullaahi ku idmayo madaxweynaha qaranka sharafta iyo karaamada badan Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay raallah ka ahaado. Waay, taas waa mid. Waa sidaa horta Siciido taasi. Tan kale muxuu ahaa Cabdullaahi ku idmayo? Dee waad la socotaa maan u malaynaya kolley dee systemka iyo nidaamka iyo howlaha iyo xasaasiyadda iyo moogta xiisadda taagan wadankii ka jirta aad baad ula socotaan. Taas waa mid. Su'aal kale miyaad weydiisay inaad Cabdullaahi ku idmo?
Ma ha su'aasha meesha taallaa waxay ahayd xildhibaankii la xiray soo nin xasaanad lama ahayn, maxaa loo xiray xildhibaan Xabiib?
Habeen dhaweedna waad ku hanjabtay inaad xiraysad xildhibaan hadda wax tahay qofkii Muuse aan taageerin, habeen dhexdeed aad ku hanjabaysa.
Maya, muhiimaddu waxay horta inaad number one adduunyada Ilaahay markuu dunida abuuray wuxuu soo raaciyey kitaab Qur'aan ah oo ah qaabka ay ibni aadanka dunida ku nooloo dhan u wada noolaan doonaan, ama qaabka oo shuruucda lagu ogol yahay diin ahaan gaal iyo islaamba, qof kastaba siduu u dhaqmayo, waxa uu samaynayo, yani shay kasta uu qabanayo Ilaahay waa inoo dhammaystiray. Yani taa haddaanad samaynina waxa weeye Abdullahi ku idmo, dee waddo qaldan baad maraysaa oo aanu Ilaahay ogolayn sida caadiga ah. Waata la yidhi dee ma ogtahay waxaan diinta raalli ka ahayn haddaad samayso waa caynkaa, waa caynkaa. Dee waxaas la ognahay dowladuhuna haddaba haddaan systemka meesha jiraa aanu sharci aanu oolin oo aanu wax ummadda kala qabtan jirin, dee soo laysku xaari maayo haddii la ku idmayo. Qofku xasaanadu doono ha yeesho, wuxuu doono ha sameeyo, isagu waa xildhibaan, dad baa soo doortay, golo baarlamaan buu fadhiyaa, soo maaha? Garanay. Okay, xaq miyuu u leeyahay dowlad ay Somaliland ishayaan oo siyaasadda isku hayaan, eegda siyaasadda isku hayaan, inuu arrimo kala hadlo Somaliland ah iyo arrimo ciidan iyo arrimo aan loo baahnayn inuu kala hadlo, uu sirdoono dowlado kale la fadhiisto, uu howlo kale iyo bado kale galo? Dee xaq midaasi uma lahayn adeer. Qof kasta oo ibni aadan ah oo Somalilander ah oo sharciga ku gafay waa in sharciga la waafajiyaa. Ma been baa mise waa run? Okay, isagu ma dowlad baa, ma madaxweyna, ma maogtay, ma maamul buu hayaa? Muxuu yihi markaa isagu? Haw, anigu haddaan dhaqaaqay iminka anoo xildhibaan
Ninkan marka ma waxaa lagu haystaa dowlado kaleu sirta qaranka la wadaaga miya?
Haddaa maxaa lagu haystaa?
Waa gartay.
What do you think about? Imika Somaliland iyo Jabuuti systemka dowladnimada way isku hayaan. Waa ayo qofka Hargeysa intuu dhex istaago iyo Somaliland intuu calan buluuga qaato odhanaya halkan waa Soomaali weyn ee ku dhaca waayo?
Kaas isagaa dee xarig doontay.
That's it. Marka waxa weeyaan gef soo maaha muu gelino dee in wadankii halkan yacni kama shaqaynaysa wi systemkii. Eeg, meel kastaba shuruuc iyo systemkii yaalay baa ay ka shaqeeyeen adeer. Ma fahantay? Marka oohin looma baahna, balbaal looma baahna, mid kalaa meesha taalla. Ma maqli jirteen hadal hayntu waa sharaf markaa tahay qof horumar marya? Yani waad aragteen qolkaad gashay waa dulay ku idmo Soomaali ilaahay iyo Somalilandba. Xanuun waxa ku dhacay la yidhaahdo.
Faahiyo wixiisa ma oohinba?
Xanuun waxa ku dhacay la yidhaahdo Muuse Biixi la yidhaahdo.
Xigmaawi waxa faahiya dambe oohinba noo caddeeyo. Oohinba.
Yana.
Faahiya hadda
Ma ninkaan si guud buu u hadlayaa, Faahiye la hadli maayo, ka daaya bahasha ku leexin, si guud buu u hadlayaa.
May dadkiiba waxaa ku dhacay, ummaddiiba waxaa ku dhacay xanuun la idhaahdo haddii Ilaahay ku idmo Muuse Biixi. Muuse Biixi, Muuse Biixi baa xaggan maray, Muuse Biixi baa madaxweynaha, Muuse Biixi ala qabto yaani soo noqon Muuse ah qac maxaa tiri Muuse ah dhac maxaa tiri Muuse ah dhac moogtahay xanuunkaa lama daweyn karo walaalayaal. Annaga xanuunka Muuse Biixi ee dadka ku dhacay ee imika shaqeeyay adduunyada Ilaahay laba jir baad arkaysaa dhaata sida maskaxda lagu soo shubo kale oo ka oranaya Muuse Biixi madaxweynaha waa in lala daadaa oo yaroo aad yaabayso. Markaasaad oranaysaa waar ilmahan waxbaba kala garan maayo, heerkii dowladnimada systemna ma gaadhinay, maxaa baray inuu moogtahay waxaan hadduu ku idmayo. That means waxaad garan kartaa inay waxaan dhaata lagu shubo tahay. Haddaba hal mid bay ummaddan isku wada raacday dhammaan inay isticmaalaan. Ma maqli jirtay dadka been u sheeg, ku celceli celceli ilaa ay ka rumaystaan? Ma maqli jirteen? Waana mid xaqiiqo caadi u jirta. Ibni aadanka socialka iyo meel kasta iyo journaal kasta iyo war kastaba been baa lagu akhriyaa, akhriya, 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 aakhirka dadku way qaataan, way liqaano dam iska liqaano. Wallahi imika tiiba gidaar kasta la ordaya. Muuse xagga Muuse Biixi waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cod buu ku yimid, cod baanu ku tegayaa. Dalkan iyo dowladnimadana isagaa xukuma inaadeer, waana system iyo nidaam jira inaadeer. Anigu qofkii cabanaya ee si kale u cabanaya ee wax kala doonaya dee ma sheegin, ha ma sheegin, taan ma sheegin. Laakiin waxa weeyaan dowladnimada meeshan taalla qofna ma jebin karo, shuruucdeeda iyo systemkeeda ma jebin karo. Meel aan Somaliland ogolayna kama hadli karo. Wixii Somaliland deelqaaf ku ana inaadeer ma samayn karo. Tusaale ahaan xitaa ninka wariyaha ah, soo wariyuhuguma yara, qof Somaliland ka soo horjeeduu og yahay inaanu Somaliland inuu dowladnimadeedaba aan aqbalsanayn, mucaaridna ku ah, inay dowladnimo noqotona ka soo horjeeda. Hadduu TV Somaliland ku waraysta Somaliland ku yaalla
Naana boqor Farxaan Baaruud aan kugu soo bedelo. Ku soco.
Ha, hadduu ilaa waan wareysanayaa, bal ka waran haddii ku idmaya soo mid maxaa loo waaliya maaha. Marka waxa weeyaan haddii ilaa ku idmo shuruucda iyo dastuurka iyo systemka meesha yaalla qofkii ku kafa inaad yar waa la xiraya, ama xasaanad ha yeesho ama samada ha ka yimaado ama ha buurnaado ama ha dhuubnaado, taas isaga u taala haddii ilaa ku idmayo. Dee haddii ilaahay haddaad diiddo iyo haddaad doonto iyo haddaad yeesho iyo haddaad cararto iyo haddaad dhuusto iyo haddaad gabato iyo haddaad booddoba, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iminkana ah haddana ah oo soo noqonaya waa Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Yaasiin Yunis Jaamac Cabdi.
Su'aalaa ku weydiiyey Xigmaawiye marka. Maanta waxaa la waraystay Jaamac Abiib.
Jaamac Abiib.
Jees jees ahaa uu u hadlay oo yidhi aniga ma waxaa mooday Gadabuursi yaa
Shabeel, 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 Jaamac Shabeel.
Jaac Shabeel, sorry, Jaac Shabeel, raalliho. Jaac Shabeel baa la waraystay oo laga waraystay xildhibaan Abiib xarigiisa. Si jees jees u hadla wuxuu yidhi muwi inankaa yar Gudubiirse baa aniga i mooday, aniga yaa ii iman karo i xiri kara, waxaan rabaan dhihi karaa. Maxay ku kala duwan yihiin Jaamac baalkii Shabeel iyo ina Abiib? Maana Jaac Shabeel xiri karaa asaga?
Way, listen to me, labadu waa Somalilander. Jaamac Shabeel waa nin mucaarid ah, tabtaa uu u hadlayo markii hore uu Somaliland joogay oo xildhibaanka ahaa in Abiiba u hadli jiray. Muuse Biixiga dalka ha laga qabto, dadkiina caynkana, kakiina caynkana, babababa, qoladiina SNM SNM shaqayn mayso, ka kale wey sharciga ha lagu bahalayo. Anigiisa waxay hanjabaad ka dhici jirtay waa arki jirtay. Cidina uma qabsanayso, cidina kuma xidhayso. Waa xor inuu afkiisa ka hadlo oo wixii uu maaragtay si hanjabaada iyo si ixtiraam labadu ku doonaha u hadlo. Cidina kumay xidhi jirin, cidina kumay qabsan jirin. Markhaati baad ka haydeen qof ka af xun uu Ilaahay abuuray ina Abiiba jirin. Maalin kalena cidima qabsan, mana xidhin, cidina waxma weydiinin. Jaamac Shabeelna waa kadaalik. Laakiin Jaamac Shabeel haddii intuu Hargeysa ka baxo uu Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisa qaar ka mida Nairobi kula soo kulmo, kula soo shiro, oo uu Hargeysa ku soo noqdo, birta la dhaafinaya. Anaa hadda kule ma inta hadduu sameeyo mise inuu hadlo usuu doono ayaa iman karaysa wuxuu ha idhaahdo. That means in Abiibo oran jiray. Laakiin balwaankaas intuu waddanka ka baxo Wax Somaliland ka soo horjeeda oo aan dowladnimada Somaliland lidi ku ah intuu soo sameeyo ummad la soo shiro, bal ha soo noqdo haddii Ilaahay ku idmo. Kadib marka in la daayo in kale waa xaqiiqada inaan markaynu dul istaagno oo dhab ah, waa dhib mid exactly caadi ah oo xaqiiq weeyaa wey. Marka pointiga waxa inaad hebel baa la xidhay, ree hebel buu yahay, ree siilkii hooyada ha ahaado. Sharciga ciidina kama weynaa wo, sharciga ciidina kama weyna. Haddaad ku gafto waad cabaysaa liinta, waa intaa weeye. Uusan bixinaa uuma qoslo. Marka dadku intaana dejina balaayo kale laydiin akhriyin madarya. Ninkan waa xidhan yahay, dowladdiisii baana xidhay. Sababtay ku xidhay oo faahfaahsanna kale iyadaa idiin sheegi doonta. Waa ree hebel Muuse Bixi baa xaggan maray, kagal xaggan maray. Waar dee Muuse waa la doortay, waa madaxweyne. Aw waa intaa. Muuse Bixi waa madaxweyne. Inaad cidii sharcigana ku gaftana inuu xidho anagaa u doorro, waa shaqadii loo doortay wey dilaa ku idmayo inuu Muuse Biixi. Horta qofka horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu moogta Ilaahay mar labaad soo celiyo, mar saddexaadna soo celiyo, caafimaadkana Ilaahay inaanu ka qaadin, weligiina uu inta dunida joognaba uu madaxweyne ahaado. Waa xaqiiq weeye, because waa cadow jabiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar dadka qaarba in yar waxay u jiraan inay ilmeeyaan. Haddaba wallahi nadeer hadda ilmo ilmo ah inay ilmeeyaan bay wallahi in yar u jiraan. Qoodha iyo xeradii xiliinta bal TikTok intaad imika tagtaan bal saa u wareejiya, saa u wareejiya. Yani waxaa kaa soo horbaxaya 10kii fiidiyoba toddoba ka mid waa Muuse Bixi. Mid baa ammaanaya, mid baa ka sheegaya, mid baa ka cabanaya, mid baa ka qaylinaya. Waa xaqiiq weeye. Yani ama Somalilander ha noqdo ama meel kale ha noqdo, walaa dowladaha jaarka, waa shakhsi kasta isaga ayaa la hadal hayaa. Muxuu ku keenay inaad qofka sabab iyo reason ayaa lagu hadal qaadaa, soo maha? Ama ammaan ha noqoto ama xumaan ha noqoto, ama ha laga qeliyo ama ha la taageero ama wax taageersan iyo wax mucaarad ku ah iyo wax eryanaya iyo wax haysta iyo wax ka hadlaya iyo wax caynkaasa.
Waa saamayntiisa dee, hadduusan saamayn lahayn yaa qaqaadi lahaa?
Dee exactly.
Yaa ka sheekayn lahaa?
Marka inaad oohin looma baahnee, ninkan oo madaxweyne adeer ninka wax kala doonayo de adigu sheega dulaa ku idmo. Nina nin sharciga kama weyna. Ciddii oo cabanaysa si kale oo cabanaysa de qabiil wax la hadlaysaa, de taas iyada u talaa dulaa ku idmaya. Shuruucdan waa taa. Dadka iminka meelaha ka hadlaya TikToka war waddanka ha yimaadeen iyagoo qaarkood sidaa u hadlaya dulaa ku idmaya in aakhira laga xili waaye. Wax inaad gafka iyo shuruucda iyo sharciga cidina kuma gafi karto, cidina kama hor iman karto. Waa in la ixtiraamaa, waa in dowladnimadu ay jirtaa. Birtaa la dhaafiyey, sababta loo dhaafiyey dowladda sheegi waana
Maydhane maad xidhaan? Maydhane maxaa loo xidi waayey? Ninkan Maydhane ee isagu hadlay ee xildhibaanka ee kale ee ku eedeeyey inay afgem inay tahay waxaanay reer reer afduubtay, Muuse Biixi uu suldaan yahay, sharci uuna meesha ka jirin. Ninkaa maxaad u xidhi laadiin isaga?
Dee taa laguma xirayaan ku nidhi. Waad oran kartaa adigu iminka inta xagga istaagto, aniga gadabuursinimo ayaa lay haystaa, Muuse aniga qabiil ahaan buu ii haystaa, qabiil aysaa lay
Waa loo xidhi lahayaa. Mayana ninkan kale ee xildhibaanka waa isku eeg. Xildhibaanka, labadan xildhibaan maxaa loo kala saarayaa? Systemka maxaa loogu kala saaranaya?
Su'aal baad weydiisay. Su-aasha markaad weydiisay intaan ka jawaabay weynaad sugtaa. Waxaan ku yidhi adigoo faaxiya intaad Hargeysa dhex istaagto newska iyo warka qabta oran kartaa waxaasaa laygu haystaa oo qabiilkaasaa laygu dilay, sharcigiisa waa lagu tuntay, waa la baabi'iyey, xukuumadda sidaan bay tiri. Waad oran kartaa, waad eedeyn kartaa, qofna kuma xidhay. Anaa ku idhi haddii lagugu xidhana garhka aniga iga xir, beenaale kaatibana baan ahay. Laguma xidhaya inaad cidna taa kuma xidha laakiin hal boyd baa lagu xidhaya inaad inadeeroy Dowladnimada Somaliland waxaanay raalli ka ahayn iyo dowlad ay ishayaan siyaasadda inadeer madaxdooda lama shiri kartid.
Ii yara dhiib haddaba, meel baan ka hadlayay, meel baan dadka u sharaxiyey. Ee yara dhiib. Soo yaro dhig inadeer, meel yar baan ka hadlayay, meel yar baan ka hadlayay, soo yar dhig. Waxaan u malaynayaa
Waan ka hadlaya dee. Aniga waa laysiyaan dhamaystirka.
Mayga soo yar hordhiga bal anigana bal soo hordhiga.
Ma kusoo gabagabeeyey Qaado ha, adaaba qaadanaya marka soo gabagabeeyo. Haye, sida.
Dee Meega ma adaa qaybinayso? Aniga meega waa la siiyey. Su'aal baad weydiisay baan kaaga jawaabay.
Hal su'aalna aan kuu raaciyo, su-aashaas iga jawaab, maygaagan soo gabagabayso. Waxaa tiri ninkii intuu ka tago Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo wadamo kale iyo wasiirra la soo shira waa la xirayaa. Faysal Cali Waraabe maxaa loo xiri waayo? Waa sidii wasiirada iyo ra'iisul wasaarayaasha Soomaaliya Nairobi kula shirayeen.
Imika soo hadduu Ilaahay ku idmayo, Faysal Cali Waraabe madaxweyne yar. Eeg, xisbiyada mucaaridkaas ama saddexda xisbi qaran madaxda ka talisa ah dowladnimada Somaliland, wax kastoo xitaa madaxweynuhu qabanaya iyaga waa kala tashadaa oo inuu soo bandhigo yidhaha, waa arrintaasaan yeelaynaa, sidee u aragtaan? Yacni ay la arkaan oo ay maaragtay la eegaan, xaq buu leeyahay. Wixii uu ansixinayay, wixii dowlad kale xaq iyaga naftooda xitaa way kala hadlaan waxay kulmayaan oo dowladda ayaa tigidhada iyo noolka iyo qarash ku baxayaba dowladdaas haysa. Markuu ninka guddoomiye xisbiga uu baxayo, wuxuu u baxayo iyo meeshuu tegayo iyo tikidhkiisa iyo arrimihiisana waa la ogyahay. Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Xuseen, dee dalku inaad nidaam iyo system iyo wuxuu leeyahay sirdoonu leeyahay inaad Waa sida xaqiiqada ah. Waxaanay Somaliland raalli ka ahayna kuma kicin, lagumana eedayn, lagumana qaban. Waa xaqiiq weeye. Isaga laftiisa haddii lagu qabto liinta waa cabaya. Tusaale ahaan, iminka Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkiisa.